Jenaraal baa lagu yeeray. Jenaraalnimada cidda sameeyey sheega. War jenaraalnimada cidda sameeyey sheega. Mise waa ogtiin? Garaad Jaamac Garaad Cali baa siiyey. Cid ka sarreyso wax bixinaya oo artay ayaa garanaysa. Qof ka sarreeyo daarada wax bixin lahaana garan mayo. Dunida markii la yidhahdo waxaa aaminsanaa Ilaahay unbaa ka sarreeya wax bixin kara. Marka hore waxaan idin leeyahay guul wacan. Waxaan halkaa ka salaamayaa jaaliyadda Belgium ee reer Khaatumo oo ciga guddoomiyaha u yahay, Farxaan ka mid yahay, Diiriya ka mid yahay. Dhammaantiin magacyadiina ma soo koobi karo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa xalfaddan quruxda badan ee aad dabaaldegii iyo guushii aan gaarnay aa u qabateen. Khaasatan waxaan salaamayaa marti sharafta ayaguna jooga oo ugu horeeyo madaxweynahayga hore Qorshe iyo wasiir Lugatoor. Waan idin salaamayaa idinkana, ka qaybgalkiinana waan kaga mahad celinaya. Intaa ka bacdi waan guulaysanay. Guul waxaan guulaysanay taariikhiya. Guul waxaan guulaysanay caalamku nala yaaba yahay oo Raashiya dunida awoodda labaadee intay ku soo duushay Ukraine isku xilli baan dagaalka loo maray haddiise ayagu naga wada horreyn. Ilaahay amarkii waxaan samaynay Raashiya samaynay. Waxaan leeyahay waa uga mahad celinayaa dhalinyaradii gaashaanqaadka ahaa ee ku hamiyey inay dalkooda iyo dadkooda aan la kala jarin oo aan Soomaali goonigoosas wax la yidhaahdo uusan ka shaqayn, dhulkooda ay ku maamulaan, laastigiina ka mira dhaliyey. Waa guul aan in badan ku haminaynay. Waa guul annaga keliya aan waxna tarayna, Soomaali oo dhan waxtar u ah oo diidaysa in Soomaali la kala gooyo ama Soomaaliya ay noqoto dal kala goostay ama dadku xuduuda kala yeeshaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo waa guulaysanay. Xaaladaha iyo duruufta dalkeenna ka jirtana waa ogtihiin. Laascaano aad u badan tihiin dadkiina meesha jooga. Laascaanona marxalad ay ku sugan tahay waa ogtihiin. Laascaana waa dhintay, in la dhisay u baahanta. Yaa uga baahanta in la dhiso? War yaa uga baahanta in la dhiso? Ma waxaa noo dhisaya? Ma UN baa noo dhisaya? Maya, annaga u baahanta inaan dhisano. Sidaad u xoraysateen baa loo baahan yahay inaan dhisano. Dadka dhisayana waa kuweena dibadda jooga ee haddii halkaa ka shaqaysta ee haysta fursadaha ay wax ku dhisi karaan. Intaa ka bacdi waad ogtihiin maanta reerkii aan kala guulaysanay ama Muuse iyo tiimkiisii hadda wuxuu kaga haray xaalku wuxuu kaga haray inay miidiya ka hadlaan ama ka soo xaytamaan. Waabaan waxaa maqli jiray meeshaa la yidhaahdo Banaadiriga qolya la yidhaahdo waa maamaa waxaa jira dagaal shaashiyeed. Dagaal shaashiyeedka midi macneeya marka ay laba ka mid a isqabtaan qolyaha Banaadirigu, guryahooda waa isku dhow yihiin. Xaamweyn ninkii tagay baa tegey, guryuhu waa isku dhow yihiin. Marka kaasna daaqadaa soo fadhiisanaya, kana daaqadaa soo fadhiisanaya, waa iscaay cay waa isku geysay. Hadda dagaalkii Muuse iyo xisbigiisa wuxuu ka marayaa in Hargeysa la tago oo laga soo xaytamo oo isim la caayo oo waxa. Laakiin xaaja rag iyo xabad waa kala tageen oo wax allaala waxay hayeen gacantaan ku dhignay, dhulka dhigis baan ku samayn. Ilaahay baana mahadda iskale. Intaa ka bacdi waan guulaysanay. Guusheennu looma baahna inaanu xalfado iyo dabaado ku dhammaynay. Sidaan ii sheegay inaanu meeshii la oran jiray Laascaana ku dhisano, sidii dalka loo dhisi lahaa maamul baan samaysanay, SSC Khaatumo la yidhaahdo, in la garab istaago, dhaqaalo loo aruuriyo. Waa ogtihiin waddanku inta badan ilaha dhaqaalaha aad baan uga liidanaa, weliba asagoo maamul cusuba aan dekad lahayn, laakiin wuxuu u baahan yahay garab istaag. Garab istaagana qolada laga rabo waa annaga. Kusii dheeraan mayo. Aniga jenaraal baa lagu yeeray. Jenaraalnimada cidda sameeyey sheega. War jenaraalnimada cidda sameeyey sheega. Mise waa ogtihiin? Garaad Jaamac Garaad Cali baa siiyey. Cid ka sarreyso wax bixinaya oo artay ayaa garanaysa. Qof ka sarreeyo daarada wax bixin lahaana garan mayo. Dunida markii la yidhahdo waxaa aaminsanaa Ilaahay unbaa ka sarreeya wax bixin kara. Aad baan u faraxsanahay, waa idinkaga mahad celinayaa meel sida quruxda badan kaga soo tagsheen. Dhammaan jaaliyadaha nooga yimid London, Jarmal, haddii ala ku roo yahay Netherland iyo dhammaan Yurub oo dhan ka yimid, waa idin mahad celinayaa. Anoo afka reer Yurub ama afka jaaliyadda oo ku hadlaya aan iska wadoobay. Waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Baa lagu yeeray jaamacada cidaysa idin sheega. War jaamacada cidaysa idin sheega mise waa ogtiin? Garaad Jaamac Garaad Cali ay siiyey. Cid ka sarreyso wax bixin lahayd oo artay ayaa garanaysa. Qof ka sarreeyo daarada wax bixin lahaana garan mayo. Dunida markii la yahay waxaa aaminsanaa Ilaahay unbaa ka sarreeya wax bixin kara. Marka hore waxaan idin leeyahay guul wacan. Waxaan halkaa ka salaamayaa jaaliyadda Belgium ee reer Khaatumo oo ciga guddoomiyaha u yahay, Farxaan ka mid yahay, Diiriya ka mid yahay. Dhammaantiin magacyadeena ma soo koobi karo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa xalfaddan quruxda badan ee aan dabaaldegii iyo guushii aan gaarnay aa u qabateen. Khaasatan waxaan salaamayaa marti sharafta ayaguna jooga oo ugu horeeyo madaxweynahayga hore Qorshe iyo wasiir Lugatoor. Waan idin salaamayaa idinkana, ka qaybgalkiinana waan idinkaga mahad celinaya. Intaa ka bacdi, waan guulaysanay. Guul waxaan guulaysanay taariikhiya. Guul waxaan guulaysanay caalamku nala yaaba yahay oo Raashiya dunida awoodda labaadee intay ku soo duushay Ukraine isku xilli baan dagaal bilowlonaya haddii ayagu naga wada horreyn. Ilaahay amarkii waxaan samaynay Raashiya samaynay. Waxaan leeyahay waa uga mahad celinayaa dhalinyaradii gaashaanqaadka ahaa ee ku hamiyey inay dalkooda iyo dadkooda aan la kala jarin oo aan Soomaali goonigoosas wax la yidhaahdo uusan ka shaqayn, dhulkooda ay maamulaan, laastigiina ka mira dhaliyey. Waa guul aan in badan ku haminaynay. Waa guul annaga keliya aan wax ka tarayna, Soomaali oo dhan waxtar u ah oo diidaysa in Soomaali la kala gooyo ama Soomaaliya ay noqoto dal kala goostay ama dadku xuduuda kala yeeshaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo waa guulaysanay. Xaaladaha iyo duruufta dalkeenna ka jirtana waa ogtihiin. Laascaano aad u badan tihiin dadkiina meesha jooga. Laascaanona marxaladday ku sugan tahay waa ogtihiin. Laascaana waa dhintay, in la dhisay u baahanta. Yaa uga baahanta in la dhiso? War yaa uga baahanta in la dhiso? Ma waxaa noo dhisaya? Ma UN baa noo dhisaya? Maye, annaga u baahanta inaan dhisano. Sidaad u xoraysateen baa loo baahanya inaan dhisano. Dadka dhisayana waa kuweena dibadda jooga ee haddii halkaa ka shaqaysta ee haysta fursadaha ay wax ku dhisi karaan. Intaa ka bacdi, waad ogtihiin maanta reerkii aan kala guulaysanay ama Muuse iyo tiimkiisii hadda wuxuu kaga haray xaalku wuxuu kaga haray inay miidiya ka hadlaan ama ka soo xaytamaan. Waabaan waxaa maqli jiray meeshaa la yidhaahdo Banaadiriga qolya la yidhaahdo waa maamaa waxaa jira dagaal shaashiyeed. Dagaal shaashiyeedka midi macneeya marka ay laba ka mid a isqabtaan qolyaha Banaadirigu, guryahooda waa isku dhow yihiin. Xaameyninkii tagay baa tegey, guryuhu waa isku dhow yihiin. Marka kaasna daaqadaa soo fadhiisanaya, kana daaqadaa soo fadhiisanaya, waa iscaay cay waa isku geysay. Hadda dagaalkii Muuse iyo xisbigiisa wuxuu ka marayaa in Hargeysa la tago oo laga soo caytamo oo isim la caayo oo waxa. Laakiin xaaja rag iyo xabad waa kala tageen oo wax allaala waxay hayeen gacantaan ku dhignay, dhulka dhigis baan ku samayn. Ilaahay baana mahadda iskale. Intaa ka bacdi waan guulaysanay. Guusheennu looma baahna inaanu xalfado iyo dabaado ku dhammaynay. Sidaan ii sheegay, inaanu meeshii la odhan jiray Laascaana ku dhisano, sidii dalka loo dhisi lahaa. Maamul baan samaysanay SSC Khaatumo la yidhaahdo, in la garab istaago, dhaqaala loo aruuriyo. Waa ogtihiin waddanku inta badan ilaha dhaqaalaha aad baan uga liidanaa, weliba asagoo maamul cusuba aan dekad lahayn, laakiin wuxuu u baahan yahay garab istaag. Garab istaagana qola laga rabo waa annaga. Kusii dheeraan mayo. Aniga janaan baa lagu yeeray. Jaamacada cidaysa idin sheega. War jaamacada cidaysa idin sheega mise waa ogtiin? Garaad Jaamac Garaad Cali ay siiyey. Cid ka sarreyso wax bixin lahayd oo artay ayaa garanaysa. Qof ka sarreeyo daarada wax bixin lahaana garan mayo. Dunida markii la yahay waxaa aaminsanaa Ilaahay unbaa ka sarreeya wax bixin kara. Aad baan u faraxsanahay, waa idinkaga mahadcelinayaa meel sida quruxda badan nooga soo gasheen. Dhammaan jaaliyadaha nooga yimid London, Jarmal, haddii alla ku roon yahay Netherland iyo dhammaan Yurub oo dhan ka yimid, waa idin mahadcelinayaa. Anoo afka reer Yurub ama afka jaaliyadda ugu hadlaya aan iska wadoobay. Waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.